Hore ha ahaado ama Siilaanyadii xumbeeyey ha ahaado ama Riyaalahan wareegaalaysanaya ha ahaado ama ina Cigaalkii xumbeeyey ha ahaadee, qof waliba wuxuu sameeyey ama se uu qabtay na wuu leeyahay. Wax aanu samayn ama aanu qabanna in dhakada laga saaro ama beena laga abuurto waa laga wanaagsan yahay. Bal dalmadaree dhegaysta. Mid marka ugu horeeya, Ciro dekeduu bixiyey ma jirto. Bal hadda si wanaagsan ay dhegaysta. Deked de Berbera oo uu bixiyey guddoomiyaha baarlamaanku ahaayo, Isaaq baa ka soo qabtayoo baashaa la isticmaalayo, ku-xigeenkiisii ahaayo, waa tii laga soo tuqantuqeeye, laga soo saaray ee Salmaan Yuudin waa naga zaara nijaaska. Waa arkaysantaa, wax hadaloo ka jira ma jiraan. Bal hadda si wanaagsan ay dhegaysta. Waxa saxeexay ninkan masaajidka ku xaaray doorkiisii hore oo Silaanya oo saxaado kadkiisa qaatay, waa ogeydeen. Silaanyana alqasrigeeda Imaaraat wadulciya wa Carabiya. Horta dekedani Imaaraad baa leh, DP World baana leh. DP World iyo ina Cumar Geelana ways hayaa. Marka waxaani ciradan iyo waxaan arkaysaa waa shaqaale DP World shaqeeya oo sida halkay ku jiheeyaan unbay ku jihoobayaan. Horta taa ogaada, mana iibin. 17 cashaa la wada hadlayay. Yacni wuxuu yidhi ninka Imaaraadku ee dulcuna, ninka la yidhaahdo Colombia ayaan qaban kari la'ah, waan biyogelin kari la'ah, markaa waa inuu dagaal meel walba ku soo qaada. Colombiyana United Nationku fadhiya. Balada dhegaysta, waa dowlad, waa dowlad United Nationku fadhiya, meel walba wuu joogaa, calankiisii baa babanaya. Meeshaa yar buu adduunkii oo dhan isugu keenoo ka kiray. Colombia ciyaar baad moodaysaa, laakiinse waxay isku eedeen waa Imaaraadka. Imaaraadka iyo Colombiyana dura ayay kala dhaqaaqeen oo waad ogtihiin. Marka waxaan u sheegayaa Hargeysa iyo beenteeda, waxaan u sheegayaa ninkan Ciro la yidhaahdaa badna ma iibin, hawana muu bixin. Nimankan fiisaa la wareegayo waxaynu haynaa markii Maxamuud Xaashi ku wareejinayay. Annagu qabyaalad xaaraan caleeg bere horaan baashaa ka gudbay. Soomaaliya wax ka sokeeya waan shaah ka cabbaa wallaahi ma jirto. Nin waliba naftiisa ha harfo, nin waliba naftiisa ha harfo oo reer yar ftada ha geliyo, dabete isagoo hadhow ooyayo duuf ka daayo dibadda ha u soo baxo. Shaqo Ilaahay uu ku leeyahay ma jiro. Soomaaliya waa lala hadlay, Kulmiyaa la hadlay, Wasiilaanyay ahayd, Ingiriis bay ahayd, meel walba way ahayd, Turkigaa la isugu tegayey, waad ogeydeen. Tii dambe koran baa timi. Waxaynu halkaa inoo yaalla oo aaladda haddaad saa u carartaan aan idiin soo dhigayba oo makhraati madoono ah oo aan hebel loo yeedhayn. Ninka la yidhaahdo Fiqi iyo masaajid kuxaare, mujrim iyo koran iyo ina Cumar Geelo kala dhex taagan Aljabuutiya, laba buug la isweydaarsanayo, Aliririya waa Irir Samaale, Alsamaalow Alsamaale oo idinkii arkayay ee warqaddii uu la cararay markaa koran hilib ceedhinu la galay, bilig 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 isagoo la ordayay. Waa ki yidhi dhul iyo bad hooyo iyo ictiraaf. Soomaaliya waa tii qaylisay waraadh. Markaa ninkan mudxaynu eryanayna xaguu joogo? Soomaalidu la sheekaysanayay yay ahayd baasaboorka Soomaaliyeed. Ilaahay Soomaaliya ha barakeeye, ilaa anigiibaa ah, anigu ma ihi dadkan xanuunsanaye. Ilaahay Soomaali ha barakeeyo, qulubtooda isu soo duwey. Hargeysaa lagu sameeyaa oo Burcaa lagu sameeyaa oo Berbera lagu sameeyaa oo Ceerigaabaa lagu sameeyaa oo Buuhoodlaa lagu sameeyaa.
Oo Booramaa lagu sameeya. Marka ayaynuu sheekaynayna baktiga waan mid baa yidhaa baktiga ma cuno. Hadda baalkan la yaa baktiga ma cuno anigu, laakiinse maraqiisa ayaan cabbaa buur. Sheekada Isaaqu wada waa taa. Wuxuu yidhi Maxamuud Xaashimti soo taagay, dowladda waxaan ku dhaliilaynaa sidan iyo sidan. Anigu waxaan ku haysto murux haddaba aan idiin sheego. Wax aan ku haysto aan anigu haddaba idiin sheego, wax kale aan ku eriyanayaa ma jiro. Markii aynu ololeynayni wuxuu yidhi waxaan ku ololeynayaa, wuxuu yidhi isbeddel ayaan keenaya. Wax isbeddeloo uu keenayna ma jirto. Horta waxaan ku haysta waa waxaa weeye. Wuxuu haddaanay maqraati lahayn weliga hadhayin innaga. Tallaabooyinku qaadayana waxaan ku haystaa. Bal hadday ilmaadirayaalo eega filinka iminka Ceergaabo laga wadaan in yar idiin binixinaya. Waa filinkan un keliya Ceergaabo laga wado yaan idiin binixinaya. Suldaan Siciid waa ninka Warsangeliy iyo gruub marya cadcad wato iyo suldaan ugaaska guud ee Samaroon oo isagiyo Samaroon aan isku sanbanaanayn, Daa'uud oo suldaankii adeegeg oo suldaankii guud ee Reesh Isxaaq ah oo maalintuu dhagxaanta qaatay aan ku meelgaar kaga sii hayo, maalintuu Isaaqu kala hiiliyey ee aad arkayseen ina ciidagalaha noqday. Adeeg waa suldaankii guud ee Isaaq. Haddii mid khaldamo uu qaban lahaa ayuu la soo saftay reerkiisii. Intuu intaa isu keeno oo la Ceergaabo nabad lagaga sheekeeyo ayaa wuxuu odhanayaa waxaa naga maqanuun garaadkii guud ee Dhulbahantay oo fallaagoobay. Filinka la wadaa waa taa. Colombiyana xagga markaa maxay Colombiyana samaysay? Colombiya muxuu sameeyey? Shir buu calaamiyey. Habar Jecliya Dhulbahantaa uu gogol dhigo kharashkeeda iyo maaliyadeeda iyo nin walba shindadiisa lacagta iyo guriga arkudheeshin kale uu yihi kaale halkan aan ku heshiisiinaya. Ka warraba horta murux taa waan ku haystaa inuu reer inuu nabad aan xidhmayn oo siyaasada. Bal iminka ugaaskan guud ee Samaroon waxaa laysku haystaa Saylac isagii abtiyaashii. Hadduu ugaas yahay ugaaska Ciisuu tegi lahaa oo galbeed buu nabad ka dhali lahaa. Beri maxaa ka yaala? Ila gurigiisii baaba uuro ku dhow. Ee murux waxaan ku haysto waxyaalaha noocaasa ka mid ah siyaasad iyo dhaqan saa isugu walaaqayo. Kuma haystase bad iyo maxaan ku idhahdaa iyo hawe iyo baasaboor Soomaaliyeed iyo Soomaaliyu la hadlay iyo kuwanaa Soomaaliya la hadli jiray 15-kaa sannadood ay haysteen, waa 14, 7 iyo 7, 14 ay haysteen. Maalin qura Soomaaliya kamay dhammaan. Kuma haysto, yaynaan been isu sheegin. Laakiinse waxaan ku haystaa munaafaqadan kale ee jiitamaysa ee dulca xidhan ee waxay tahay aynaan garanayn ee waadaxa ayaan daawanayo ee uu isleeyahay marba dudumo isku soo toosi. Taan ku haysta horta waa taa. Ta aan ku haystaa waa taa. Ceergaabana nabad baan ka wadaa. Waxaan u yeedhay afar midh wax nabad la yidhaahdaa oo ka soconaysa garta marka la garnaqsanayo ayaa dee ninka ragga xeerbeestiga anoo ooyayaan oo duufigada ayaan u gala. Markaasaan ku yidhi arrinkaas iyo caynka iyo caynka waa balgartaada sheegay odhanaya. Wixii baan daliilinaya, sidana yahay, sidana yahay, halkana yahay, mudux baa halkan ka tegey, markaasuu sidan yidhi, kadaabaanu nidhi, waa sidaa koronaqluu noola galay, mujrim buu kasii dhaadhigay, Salmaan Yuhuud buu ku dhaadhacay. Saa markay dhegaystaan waxay odhanayaan markiiba ila waa rag dee waxaan ka soo qalin jabiyey, waxaan ka soo qalin jabiyey, waxaanoo naqshadanaya innagaa laynaga xada yaa xeerbeegti. Dabadeeta wuxuu odhanayaa gartaadu hebelow ama waa sidaasoo waa gud oo waa dee waa tegaynaa, ama wuxuu odhanayaa ereyadaas gartaadaas waa barjab, yacni clear maaha, wax cad maaha, waa barjab laga yaaba in sidaa laynoogu aqlibo. Ila rag kalaa sii fadhiye oo iyagoo kala ah rag isku reeyay buu ninkii irbadda xada. Marka Inaynu ku wareegno been waa laga wanaagsan yahay. Horta qodob waa kaasoo waxa weeye Colombiyana waxaasuu wadaa iminka 26-kii shirkii Carte, 26 guuradiisii yaa loo dabaaldegaya oo uu xusaya. Waxaanu dhex wadaa maxay? Naqshadaydii dee aad ogeydeen 63-kii aanu ahayn ayaa la doonayaa iyo sheekooyin kale in laga waraabiyo meel heble. Taasina iyaduna siyaasaddeeda yeelanaysaayo shaqa aanu ku leenno innaga ma jirto, waayo Dhulbahante wax allaale wax noo dhexeeya ma jiraan. Ama Guumays baanu ku shiray ama Og ama Laaskabade ama Burco. Maxaa yaala waxaan loo hamiye degleya waa maxay? Miyaanay bustahayga ahayn? Yaad la doonaya in xaaba laga dhigo? Ee waxyaalaha waan ka hadli karaa, laakiinse ninkan murux waddo kale aan ku maago meel baktiday oo quruntay oo bullaacadowday oo 14 sannadood ay walaaqayeen niman SNM iyo Qarmuun iyo Qashaabiir sheeganaya ayuu dhex galay. Soomaalina wax inoo kala dhexeeya ma jiraan. Wadiga arkaya kuwa Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi oo expire ah oo dhacay oo golaha sare ee Xamara Hargeysuu shaqeeyaa. Waa nin Habar Awala, Habar Awal buu shaqeeyaa. Maareeye Habar Jecluu shaqeeyaa, Hargeysuu shaqeeyaa. Maxaynu markaa beenta ugu Saalax yuu shaqeeyaa, Ceerigaabuu shaqeeyaa. Ahe, waayahay. Marka inaynu been iyo brobagande ku wareegno waa laga wanaagsan yahay. Halkaa qodob ma igu haysaan? Qodobka kale waa dekedan Berbere la yidhaahdo. Horta niman yow, caqligu inuu idin guuray oo cawaan qaawan tihiin iyo in madaxii mijo loo rogay, mijihiina madax loo rogay baan kala garan lahay weli. 14 sano, 15 sannadood yaa dekedaa Berberi maqanta. Imaaraad baa la siiyey, DP World baa leh, xitay xamaalkii waa laga qaaday, wiishash baa roga, Hindi iyo Bakistaan iyo Bangaladesh iyo balaaya ka buuxda, waxaynaan ka sheekayn karay. Marka inaynaan waxaynaan shaqo ku lahayn ku wareegno iyo saliid ceedhin baa wareegaysa iyo waa laga wanaagsan yahay. Ma ku dagaalanaa dekedeena? Ilaa Habara Walayo Ciise Muuse wadaa sheeganayay. Ma ku dagaalanaa mise idinkuna waa raacdeenoo biyogelintaa qaadateen? Idinka idin taalla. Labadaa xaalo kasoo jawaaba. Inaad ka aamustaan oo idaan juruq odhan iyo inaanu ku dagaalanno malihin, malihin. Taasina waa qodob. Qodob kale wuxuu yidhi: Ilaahayow haa iyo maya midna meel ha nagaga yeedhin. Nimankan Habar Jeclee dhex orda ummad xaqoodii doonaysa ama wax ka wada hadlaysa. Waxaad ogeydeen shalay shalay inuu Ciise maagayay ninkan layaa ku jare oo Ciisow maxba meesha kama degtaan, Samaroon sidan iyo sidan. Bal Samaroonna siduu ula hadlaya anigu ma sheegayo, nin waliba isagaa sheegaya. Meeshani waa aalad bidow, anigu ku sheegi maaye, camalkaagu ku shub ka shubtaadani yaanay ku sheegin. Balle dhegaysta in yar, Maxamed ii noqo.
Arrintaa waxaan leeyahay reer Boораmow, maanta runtaynu isu sheegaynaa, runta baynu maanta isu sheegaynaa. Somaliland waa 13 gobol, gobol ka mida digtaan oo weliba qayb ka mida laydinla digo, Ciise iyo Isaaqba idinla digo. Haddii gobollo wax lagu qaybsado, haddii tiro wax lagu qaybsadana, tiradiina waa taqaaniin, waa 80,000 iyo 90,000 inta udhaxaysa. Somaliland waxaydaan ka soo noqonay ma jirto. Somaliland 8 sannadood baa madaxweyne ka ahaydeen oo ina Riyaale madaxweyne ka ahaa, 25 sannadoodna madaxweyne ku-xigeen baa ka ahaydeen. Wasiiro, shaqaale, agaasimayaal, guddoomiyeyaal, waxaydan Somaliland ka ahaynna ma jirto. Soomaaliya markii la joogana wixii aad ka ahaydeen de waa la garanaya, wasiir baa ku ahaan jirtiin. Anigu horta waxaan idinka maqanay reer Buuramow aad u qaylinaysaan ma garanayo. Waxaa idinka maqanaya aad u qaylinaysaan anigu horta reer Buuramow ma garanayo. Waxaa la yidhi ninbaa reerkiisii meel barwaaqaa ku furay.